Inta aanan anigu gudihiisa gelin, waxaan aada u bogaadinayaa oo aada ii soo jiitay afka uu ku qoran yahay inuu Ingiriis yahay. Anigu Soomaali baa wax ku qoraa, dadka Soomaaliga wax lagu qoro jecel baan ahay, laakiin nuxurka iyo buuggan waxa uu ka hadlayaa waxaan is leeyahay kama fursanayso inuu Af Ingiriisi ku qornaado, waayo cidda ay tahay in ay fahanto ummadda Soomaaliyeed ee halkaa degani waa dadka ay la nool yihiin, dowladda la leeyihiin. Sidoo kale waa beesha caalamka ee inta badan iyagu waxa ay qorayaan ka qaatay ilaa aan la hubin amba ilaa cidda oo ciddii cabanaysay maadaama ereygeedu gaadhi waayey. Sidoo kale waa dadka Soomaalida ah ee systemka laga cabanayay amba dhibta inay u badnayd xaggooda loo tirsanayay ka tirsan nidaamkii ku jira doodoodu gaari karayso. Marka taas waa qodobka koowaad een profesorka ku bogaadinayo. Qodobka labaad ee muhiimka waxa weeyaan afka uu buugga ku qoran yahay oo runtii af aad u fudud oo qof kasta oo second language uu luqadiisii labaad ay tahay uu si fiican u fahmi karo. Intaa markaan ka imaado, buugga ciwaanka uu u doortay Cabdirasaaq waa ciwaan qiimo gaara aniga ila lahaa, si gaarana ay soo jiitay. Saddex eray oo gaar ugu jiraa si gaara ay sii jiitay, oo ah inuu cabiray oohin oo aynu garanayna waxa keenay inay tahay ciil iyo dhibaato iyo calool xanuun iyo culays uu qofku tirsanayo. Kow. Ereyga labaad oo ah hinterland inuu yahay, oo ah dhul ka hadhay horumarkii iyo horu socodkii iyo dowladnimadii dalka uu ku tirsan yahay qeybtiisa kale ee hore u dhaqaaqday, ee hore u gaadhay. Labadaa erey waxaa soo raaca untold, inay tahay qiso aan hore looga sheekayn oo dhibtaas dhacday ay tahay dhib aan hore looga sheekayn. Saddexdaa qodobba si aad ay soo jiiteen ee magaca ku jira. Markaan ka sii socdo qoraagu, qodobka labaad ee buugga ay muhiimta in laga eego waa qoraaga. Qoraagu kalsoonida lagu qaadan karo waxaa inaga filan baan u malanayaa inuu yahay qof academic ah, PhD ah, jaamacad caalami ah wax ka dhigaya. Taas waxay nagu abuuri kartaa kalsooni ah in resourceska iyo referenceska uu xogtan ka soo qaadanaya ay tahay waxuu iska hubiyey, lagu kalsoonaan karo, waayo taariikhdu waa waxyaabaha ugu badan ee la qaldo adduunka. Waxaa u dheer isaga Cabdirasaaq inuu dhacdooyinka qaar la noolaa amba ciddiisa cid ka mida ay la noolayd oo warkeedu isagoo first hand ah uu soo gaadhayay. Waxaa kaloo ka sii xiiso badan inuu dhulkan uu ka warramayo ama xadkan uu ka sheekeynayo labadiisa dhinacba ku noolaa, oo xaggaasna uu joogay, xagganna ay tahayba halkii uu ku barbaaray bilowgii hore noloshiisa. Waxyaabaha xiisaha leh ee aan ku arkay ee uu xilligaa Cabdirasaaq sheegaya xitaa inuu wax ka ogaa, tusaalaha markii Hargeysa la garaacayay oo kale diyaarada Etoobiya, waan maqlay in Itoobiyaanku ay xagga ciidamada cirka kaga awood badnaayeen Soomaaliya, laakiin hadda ka hor anigu maan ogeyn inay xitaa Berbere garaaceen, oo yacni garaaco inuu badda cas intuu ka soo wareegay Berbere la garaacay, oo xitaa saan markii dambe maqlay laba diyaaradood oo keliya Soomaalidu lahayd mid ka mid a halkaa lagu burburiyey ama lagu waxyeeleeyey. Waxaa kale iyaduna xiise leh oo aan ku arkay Saylac oo Somaliland ah, oo aynu dhammaanteen ka dharagsannahay meelaha uu focuska Etoobiya imikaba weli haysta inay ka mid tahay, inkastoy ka duwan tahay ama ka duwanaanayso siday markii hore u doonaysay, inay markaana ka mid ahayd un meelaha ay Etoobiya targetkeeda ahaa ee mar la siiyeyba si ay dhulkan dib u soo celiso oo ay Saylac u qaadato, laakiin markii dambe iyadu arrintaas kaga tanaasushay. Saddexdaa qodobba waa bilowga hore waxyaabaha ay soo jiiteen buugga ku arkay. Filosoofkii la odhan jiray George Santayana ayaa waxa uu yidhi: "Dadka aan taariikhdooda amba tagtadooda xasuusanin waxay ku qasbayn inay soo celceliyaan." Qofka aan taariikhdii hore xasuusnayn waxa uu ku qasban yahay inuu qaladaadka iyo taariikhdaa hore dhacay ku celceliyo uun, oo waxyaabo badan ayna haystaa ayay ka mid tahay, waayo taariikhdu waa dhacdooyin nolosheena dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, nolol ahaan iyo dhinac kastoo ka mida taabanaya oo dadkii naga horreeyey ay soo mareen oo u baahan inaynu wax ka baranno. Marka taariikhdan in la akhriyo oo wax laga bartaa muhiimadda ay leedahay ayay taas ina tusaysaa.
Waxaa la dhahdaa waxyaabaha ugu waaweyn ay samayso waxaa ka mid waxay dhistaa political intelligence-ka qofka amba garaadka siyaasadeed ee qofka. Inuu qofka garaadkiisa iyo wacyigiisa siyaasadeed koro waxay ku xidhan tahay inuu fahansan yahay horta bal maxaa dhici jiray, maxaa la isku haystaa, sidee wax u socdaan, go'aamadiisa uu qaadanayana taasay ku salaysayen. Qodobka labaad ee ay inuu qofku taariikhda uu yaqaana ay muhiimka u tahay waxa weeyaan go'aamadan uu qaadanaya haddii aanay taariikh lahayn qaladaad badan baa dhaca. Qodobka labaad ee aan Cabdirasaaq Guuleedna uu taabtay aan aad ugu bogay waxa weeyaan doodda Cabdirasaaq ee ah sheekadeenna innagu ayn ka sheekayno. Waxaa jiray halkudhig ahaa haddaanad adigu sheekadaada sheegin waa lagu sheegi, oo cid kalea xilkaa kaa qaadaysa oo iyadu siday doonaysa u sheegaysa. Inta badan saa la sheegay waxa Soomaalida laga qoro cid kale ayaa sheegtay, oo weliba caddaan u badan, xitaa muslimiin uma badno dadka wax ka qoray. Inta badanna markaad usii dhaadhacdo xogahaasi, xitaa miidiyahan caadiga markaad ka timaado literatureka, miidiyahan caadiga ee dibadda ajaanibka inaga qoran haddaad akhrido, waxaad arkaysaa dhacdooyinka iyo xaaladaha siyaasiga ee localka ee Soomaalida meel kastoo joogto sida looga warramayo waa si aada uga duwan. Wikipediahan maalin eegay buuggii Cabdiraxmaan Tuur lasoo bandhigayaan, Cabdiraxmaan Tuur ka eegay, waxyaabahan ku arkay la yaaba waa shalay taariikhdaas. Waxaa ka mid ah inuu ku sheegayo in xilligii ilaa naxariistay madaxweyne Cigaal uu madaxweyne ku-xigeen ahaa. Yani waa si bal sida ay u qaldamayaan. Wikipedia ku jira qof baa laga yaabaa inuu Somaliland wax ka qorayo ajaaniba, referencekii buu raadinaya, intaasaa kusoo baxaysa. Berri buug kale inoo imanaya oo ah madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee Cigaal wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali. Ka waxay muujinaysaa marka taariikhdaada adiga lagu qorayo ee aanad qoranayn dhibta ay leedahay. Buugga qaybaha hore saddex qaybood baan anigu aada u eegay. Qaybta koowaad waxa uu kaga hadlayaa qoraagu oo uu u bixiyey Lasting History. Waxa uu si kooban baan u sheegay, wuxuu ka hadlayaa 1897-kii maxaa dhacay. Waxa uu ka hadlayaa heshiiskii loo bixiyey Anglo Ethiopian Treaty amba Rudd Treaty, oo Rudd wuxuu ahaa ninkii Ingiriiska ama gumaystaha u qaabilsanaa saxiixa heshiiskaas ee Addis Ababa tegey. Arrimaha mucjisada waxaa ka mid ah ninkaasi Ingiriiskuu ka soo duulay, Etoobiyuu tegey, Addis Ababuu tegey, Etoobiya Menelik buu heshiis la saxeexanayay. Heshiiska waxaa lagu calaamadinayay xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya. Cid qura oo Somaliland maahe Soomaali ahayna may joogin. Yacni xitaa dee taariikhdeena sida loo sameynayo halkaas intaasaan iga filan. Taasaa deetana haddana ay waajib tahay markii dambe in sideeda loo raaco. Heshiiskaas kun dhacay May 1897, qodobo badan baa ku jiray oo kaa xuduudda la sawray ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa in Etoobiya ay Somaliland dekedeeda wax soo marsan karto, hubku u soo mari karo. Waxaa kaloo la idhaahdaa heshiiskaasi waxa uu daaraa, inkastaanu qodob ahaan ugu qorayn, in la kala ilaaliyo in Soomaalida oo ilaa Etoobiya gudaheedii gashan iyo Suudaan ay isgaadhaan, maadaama labaduba muslimiin ahaayeen, labadubana ay ahaayeen dad aragtiyaha reer galbeedka laga yaabo inay ka hor imanayso. Waxaa kaloo buuggan uu ka fahmay arrinaan marka horeba ku doodi jiray oo ah in siyaasadda reer galbeedka in ay been tahay aragtida odhanaysa siyaasadda reer galbeedku diin way ka maran tahay. Secular ha ahaadaan statuskoodu sax, laakiin mar walba dhaqanka oy bulshadooda iyo diin saas bay ku lahayd, ugu yaraan aragtida ay ku eegeen dadka iyaga ka baxsan haddii aanay dhexdooda ahayn xitaa, oo dalalkaas waa muslim, yaa israaci kara, yaynu kala reebnaa, yay qayb muhiima ayay ka ahayd. Qaybta kale buugga waxa uu ka warramayaa su-aalo muhiima oo laga yaaba inaan marka hore maskaxdeena ku jirin, oo 1948 iyo wixii ka dambeeyey waxaa bilaabmay kacdoonkii gobonimadoonka ahaa. Hore anigu isubaan weydiinin, Jabuuti way xorowday wakhti dambeba ha ahaatee, Somaliland waaba ugu horreysay, Soomaaliya way qaadatay, maxaa Etoobiya ka reebay? Iyaduba dhul la qabsaday oo la gumaysanayay bay ahayd. Arrinta xiisaana waxay tahay in Maraykan, weli Maraykan niyaddeeda anigu kuma soo dhicin, in Maraykan uu ka mid ahaa sababaha dowladda deegaanka Soomaalidu intuu u gobonimo u qaato uu u raaci waayey Somaliland ama dhulkii kale Soomaalida ee shantii Soomaalida xoroobay. Yacni sida gacanta loogu hayay arrimaha Soomaalida, istaraatiijiyadda doonaha ka lahaado, Resources baa la sheegay inay ka mid ahayd oo resourceska ama shida gaasta iyo waxyaabaha lagu tuhmayey. Marka in weli Soomaalida lasii qeybqaybinayay oo lagu sii dhex jiray ay taasna tusaale fiican u ahayd. Qaybqaybinta waxaa kasii xun in weli siyaasadaheeda la jaangoynayay, welina ay sidii loogu jaangooyo. Waxaa kaloo uu qoraa uu ka hadlayaa oo qeybta dambe uu kaga hadlayaa arrin kaloo iyadana xasaasiya oo ah 1951-kii wixii ka dambeeyey maxaa ka dhacay deegaanka Soomaalida. Waxaa ka dhacay waxaa Israa'iil ka socda hadda oo kale. Waxaa laga yaabaa inaan hore isu weydiin resettlement, in deegaameyn wax la idhaa laysku dayo, oo tusaale ahaan deegaankan Tuli la yidhaahdo oo kale beerihii dadkii laga qaado, dad Amxaaraa lasoo raro, dhulkii la dejiyo, deegaameyn si dadkii ugu yaraan deegaankii noqdo deegaan la wada leeyahay oo aan teedka Soomaalidu ay u tahay aanay ka bixin meesha. Arrintaasna si fiican buu qoraagu uga hadlayaa. Waxau ka hadlayaa dhacdooyin badan oo markaa arrintan la sii xidhiidhay. Waxyaabaha aan ku xiiseeyey hubsiimada Cabdirasaaq waxaa ka mid ahaa sawir baa jira in dhoweydna social media aada ugu warwareegayay oo ahaa dad Soomaaliya oo Jigjiga lagu deldelaya. Marka dad la deldelaya aan idhaahdo oo versionka hore Jigjiga lagu deldelaydaasi. Marka innagu waxaynu haynay version ah in dadkaasi ahaayeen dadkii Soomaalida ahaa ee mar la yidhi waxay la dabaaldegeen xaggan, mar la yidhi waxay maya SYL SYL bay ahaayeen, sax. Wuxuu sheegayaa sawirkaasi in Eritrea lagu sheegay, Soomaali lagu sheegay, yacni aanu isagu caddayn clear ah u haynin, taasoo muujinaysa waxyaabaha uu yani kalsoonida aan u qaaday buuggaysi kordhisay aniga iska hubintaasi. Markaa soo ururiya waxyaabaha aan buuggan ka bartay waxaa ka mid ah munaafaqnimada siyaasadda reer galbeedka. Yacni anigu ayaga shakhsiyaad ma ka hadlaya, laakiin siyaasadda ay ku dhaqayaan ma dhaqmaan inay tahay siyaasad mar walba dantooda ka turjumaysa, mar walba sidaasoo sax ah, laakiin munaafiqnimo ku jirto. Waxaa kaloo ay bartay in Etoobiya ay mar walba tahay jasiirad ama dal reer galbeed ilaashanayo oo ku dhex yaalla Geeska Afrika. Yacni in kor loo qaado, la gaadhsiiyo ilaa heer ay ka mid noqoto gumaystayaashii, kuma sababayn karno oo keliya inay ahayd dal guur ahaa oo dagaalamay oo wax la qaybsaday amba Talyaanigii ka adkaaday. Waxaa kaloo uu aan ku bogaadinayaa qoraaga. In badan waxaynu maqalnaa Ogaadeeniya, sidoo kale waxaynu naqaanaa taariikhda Hawd and Reserve Area. Magaca Ogaadeeniye wuxuu noqday magaca caamka ah ee dooda ugu badan, inkastay ka dhex jirto, loo isticmaalo deegaanka. Qoraagu fikirka ah in Hawd and Reserve Areana sida saxda ah ay ahayd dhul gaara, Ogaadeyniyana dhul gaara ahayd, oo labada magacba ay jireen, laba dhul oo kala gaarana ahayd, kadibna uu qaato magac dhexoo ah Somali Region ama gobolka Soomaalida. Taasna waxay muujinaysaa oon uga mahadnaqaya Cabdisaaq sida uu diyaar ugu ahaa inuu taariikhda lafteeda cadaalad ka sameeyo oo sidayn ugu badan aanu qof walba dhan u jiidan. Aad baan ku mahadnaqayaa. Runtii buuggaasi waa buug mudan in la akhriyo, aragtideeda wax badan laga baranayo. Arrintaa taariikhdeenna yaan la qorina, anugu aad baan usii adkeynaya. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.